الله أكبر. في ولكن يعني في تشيلسي، التشيلسي الجماهير ومانشستر يونايتد، التشيلسي والله الجماهير في ولكن laga maarmaan في اللاعب الكبرى وجون تيري وفرانك لامبارد ومايكل بالاك وسليمان كالو وحارس المرمى بيتر تشيك، يعني في يعني والله ولكن في حرفة حرفة حرفة، يعني في ولكن في lagama maarmaan، يعني والله في حرفة في كرة القدم. Waxaan matali karaa Xasan Maxamed Cawke, Axmed Saciid Cige, ninka labaad Maxay Axmed Roma ee kasoo hadla qaybta sportiska.
Bal Allah u naxariistee, Cawkey noogu bilow.
Bartani waa BBC London, waad ka dhegaysataan mawjadaha gaagaaban 36 iyo 34 iyo 35 mitrban. Wararkaanu maanta idiheena waxaa ka mid ah: xaggee ay ugu dambeysay xaaladii Soomaaliya? Jarmalka oo la sheegay in habeenkii xalayta lagu dilay 25 ciidan oo Maraykan ah. Waa soo saaru waaniga Cawka, warka waxaa inoo tabinaya Xasan Maxamed Bariise. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isagu shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa isagu sheegay doorashada in lagu qaban doono sanadkan soo socda 2019 bisheeda 10aad. Dhinaca kalena, ciyaaryahanka u ciyaara wadanka Tottenham ayaa waxaa la sheegaya xalayta inay ku wada ciyaareen kooxda Manchester United iyo Chelsea ay ku wada ciyaareen garoonka weyn ee San Siro, halkaas ay ku kala dhashadeen 2 gool iyo gool. Baloonigana saaxiibkii waxa baloonigu saaxiibkii uu soo laagay ciyaaryahanka Cristiano Ronaldo ayaa isagu uu balooniga madaxa ku dhuftay ciyaaryahanka Wayne Rooney. Ciyaartaasina waxay ku dhammaatay gool iyo gool.